Waxa aan soo dhaweynayaa Muuse Askar, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Runtii maanta waxaa ka dhacay halkan shir aad u ballaadhan, kuna soo beegmay maalin qiimo leh oo 26-ka Juun. Siduu kuula muuqdo shirkaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Horta marka hore waxaan salaamaya shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo 65 guurada ka soo wareegtay xornimadii Somaliland 26-kii Juun 1960gii. Aad iyo aad baan horta ugu hambalyeynaya. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamaya, dhammaan shacab weynaha reer Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan intii maanta ka soo qayb gashay shirkan qiimaha iyo qaayaha lahaa ee lagu qabtay xarunta baarlamaanka, ee ay muxuu ahaa lagu launch garaynayey road mapkii muxuu ahaa aqoonsiga Somaliland. Wallahi runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qiimo leh. Marka all the way Birmingham baan ka soo kacay inaan san shirkan ka qayb galo, waanaan ku faraxsanay inaan runtii ka soo qayb galo. Shir qiimo leh buu ahaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda muxuu ahaa TV-ga qaranka ee Somaliland ee ka soo qayb gashay, wasiiradii hore iyo dhammaan xildhibaanada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland. Waxaa leeyahay waddadii aqoonsigaynu cagta saaray. Aad iyo aad baynu doonaa runtii inaynu shacab caalamka la shaqayno, nabadgelyada kagala shaqayno horumarka iyo muxuu ahaytay waddada toosan aynu qaadnay. Aad iyo aad baan shacabka guud ahaan ugu mahad celinaya, idinkana aad baan idinku mahad celinaya.